بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa idin salaamay walaalaha ku xiran CF Bulsho, meel kastoo aad dunidan ka joogtaanba. Bulsho barwaaqa ah Allah idinka yeelo, xanuunada iyo amraadda kala duwanna Allah uu ka saaro. Aamiin yaa rabb alcaalamiin. Waxaan idiin wadaa duco, ducadaas oo Ilaahay uu dhabarka uga jabinayo qofka sharta iyo balaayada kula maagan. Allahu akbar. Aan dhihi karno saaxirka ama qofka saaxirka u tegaya ee dhahaya sixir iyo wax noocaasa ii samee si qof kaloo walaalkii ama walaashiisa ugu dhibaateeyo, in Ilaahay asaga ku celiyo sixirkaas oo Ilaahay asaga ku asiiba. Ma rabtaa uusan Ilaahay adiga kusoo gaarsin? Ducadan tan dheh, Ilaahay ku kalsoonow, niyadda wanaaji, tala saara Ilaahay. Wa ufawidu amrii ila Allaahi dheh, Ilaahay baan arrintayda u bandhigtay dheh. Tawakaltu cala Allaahi, Ilaahay baan tala saartay dheh. Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil, Allah igu filan dheh, cid kale uma baahni. Ducadana akhri, niyadda sidaa ka dhaadhici. Qof sixir kuu sameynaya, qof ku xastaya, qof ku ilaynaya, qof magar iyo dhagar iyo balaayo kuu maleegaya, Ilaahay kuma soo gaarsiinayo. Ilaahay bal asagoo ku celinaya, asagaa ka qoomamin doona. Qofka aad ducadan u akhrisid sharwadaha ah, asagaa ka qoomamayn doona. Waxaan kuu geeyey, adugu wuxuu ku asiibay sixirku sameynaya asagoo ku noqonaya. Waxaa laga yaabaa islaan islaan kale laba qala, haweeney haweeney kale lala qabo, inay tiraahdo ninkaa nacsi haweeneydaas, adiga isa soo jeclaysay, saaxir bay u tegaysaa. Waana waaqac, wax jira waay, ha inkirin, waa wax dhaca oo jira, sharcigana uu ka maqraati kacay, tijaabooyinka waaqicuna ay ka maqraati kaceen. Kadib u tegaysaa, balay u samaynaysaa islaantii, ninkii ama xaaskii, haweeneydii ninkeedii isjeclaa waa la kala dalfinayaa, berish isma arki karaan, buuqa, karahiyada, balaaya, ilaa markii dambe kale waa qoslaysaaba marka haweeney la furo ama ay kala tagaan ninkii anay soo noqota hawshii. Yani iyadu wax fiican inay samaysay isu haysatay, laakiin Ilaahay caradiisa shaqaysata, Ilaahay caradiisa ayay shaqaysatay, sida rasuulka Ilaahay uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka ma rabtaa makriga iyadoo ay kuu degeyso, makriga asagoo kuu degayo inuu Ilahay isaga ku celiyo? Ganacsi buu yani halkan ka furatay, mid horey meesha u lahaa ganacsi wuxuu leeyahay qofkan waa inaa meesha ka barakiciya, sixir waa inuu sameeya, ama saan waa inuu sameeya, ama saan waa inuu sameeya. Waxa oo dhan nolosha waa wax dhaca, wax qaraar wey, wax dhibaato miiro maanta jira wey, wax maaragtay hadda la hal abuurayo khiyaaliya ma ahan, ama waxaan ka hadlayo waaqic iftiraadi anigu haddaan hal abuuranayo aan jirin ma ah, waa wax jira waxaan ka waramayo. Marka waxaasoo dhan Ilaahay shartooda ayuu ku celinaya. Marka Ilaahay baad ku dirtay amarkiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala ducadan ku shaqaysiinayaa. Kadibna sixirkii saaxirkii soo sameeyey ku noqon, kii la kaashaday ku noqon, sharti ayagii dabar jarin, dhulkii ayagii la goyn, dhabarka ayagii ka jabin, insha Allahu tacaala. Ducadan akhriso intaad Ilaahay qacmaha kor ugu taagatay: ya Araxmaan, ya Kariim, ya Ilaahay, ya Allah, Ilaahayow deeqdaadu waa badanta, annagaa kuga caasinayna, annagaa sii jeedna, annagaa sii cararayna, annagaa waxyaalo kale wax moodayne. Ilaahay waa noo naxariistay, Ilaahay waa noo naxariistay, Ilaahayna cududaar waa noo dhameeyey. Beri n iyo saanay ka dhacday, halkay ka dhacday agtii Ilaahay ma taallo, Ilahay agtiisa maanta wax walba Ilaahay kuu cadeeyey. Si fiican hadda uga fakir, marka si fiican hadda adeegso insha Allahu tacaala. Ducadu maxay tahay? Intaad soo weyse qaadatid oo qiblada u jeesatid oo Ilaahay hortiisa isbihin bihisid oo isdulaysid, waxaad tidhahdaa sida tan: Bismillaahi, allaahumma yaa rabbanaa, yaa xayu yaa qayuum, yaa badiica asamaawaati waalardi, awkaltu ilayka amrii, awkaltu ilayka amrii, awkaltu ilayka amrii, awkaltu ilayka amrii. Allaahumma sallit calayhim junuudaka aladiina laa yuhzamuun waba'saka ashadiid alladii laa yuraddu, inaka anta allatiifu alkhabiir wainaka anta alsamiicu alcaliim. Bismi illaahi akbar, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Intaa wey Ilaahay baad ka hoos gashay sharwadayaasha waxay soo abaabulayaan, ilaala waxay doonta ha noqoto. Ilaahay baad dhuunta ka gelisa ayaga oo waxaad tiri Ilaahayow halkaa u gal. Taasay ka dhigan tahay ducada tan. Ilaahay magaciisaad ku bilowday, Allaha qayuumka ee xayiga ah ee danteenna u taagan.
Badiicu samaawaati walard, dhulkan iyo cirkaan ilaahaygiis yacni abuuris bilaabay baa Ilaahay ku tawasulaysa asmaadiisa. Awkaltu ilayka amri, Allow adaan arrintayda kuu tala saartay, oo waxay ka dhigan tahay wa ufawidu amri ila Allah, aayadda Qur-aanka. Awkaltu ilayka amrii, awkaltu ilayka amri, Ilah adaan arrintayda kuu tala saartay wey. Awkaltu ilayka amri, maxaad Ilaahaygaas ka doonaysaa? Arrinta aad ka rabtay waa maxay? Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala waxaad leedahay: Ilaahu ku sallid kuwan, kuwa cadowgaya, kuwa balaayada i abaabulaya, kuwa inicib, kuwa maaragtay afkooda iyo adduunkooda aan ka badbaadi kari la ahay. Ilaahow ciidankaada aan la jabin Ilaahu ku dir. Ciidanka Ilaahay lama jabiyo. Wa ina jundana lahum alghaalibuun. Ilahay wuxuu yidhi ciidankeenna ayaa adkaanaya. Malaa'ig bay noqon kartaa, jin bay noqon kartaa, dabayl bay noqon kartaa, arrin kaloo rucb iyo cabsiyay noqon kartaa, wax horubuu Ilaahay adeegsanaya. Wa ina jundana lahum alghaalibuun. Cidi ma oga ciidankaas. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ciidamada Ilaahay cid aan Ilaahay ahayn ma taqaan. Marka kuwaasaad Ilaahay inuu kuugu gargaaro weydiisanaysaa subxaana wa tacaala. Yacni ciidankaada aan la jabin, aan maalin dhulka la dhigin. Wa ba'saka shadiid, iyo dhibaatadaada daran, dhibaato daran Ilaah ku sallid, ama xanuun ha noqdo ama fakri stress ha noqdo, kaas oo aan la radin karin, yani aan la celin karin, aan la hor istaagi karin. Ba'sigaada iyo cadaabkaada aan la hor istaagi karin Ilaah ku sallid subxaanahu wa tacaala. Adigaa latiifa oo khabiira oo samiica oo caliima. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Awooddaad kaalmaysanaysid waa awoodda Ilaahay, awood kalena ma lihid, mana yeelan kartid. Xaggee kaaga imaanaysaa awood aan Ilaahay kugu kaalmayn, awood aan Ilaahay subxaana wa tacaala aad kaga soo dhambal qaadan? Xaggee kaaga imaan? Ma awood aan Ilaahay ahayn baa leenahay? Ma tala aan talada Ilaahay baa aan ahayn baa leenahay? Ma Ilaahay amarkiisa amar aan ahayn baa ku shaqayn karnaa? Waa maya. Xafida, akhrista, meel ku kaydsada. Maanta haddaad is leedahay alla dhib iyo balaayaba kuma haysato, cid baa kuma haysamaysa, waxaas beri bay ku qabsan kartaa. Adduunkani waa adduun yacni isaga dhanba awsaakh badan baa degan oo ku jirta. Marka maalin maalmaha kamid ku anficine saa hadhow meelaha uga raaraadin, kaydka gasho insha Allahu tacaala. Waxaana kaa codsanaya walaalaha kale inaa la wadaagtid, share samaysid, like samaysid, subscribe CF Bulsha tiraahdid. Arrimo cusub oo maaragtay qiimo badan baa idinkula wadaagi doonaa. Barnaamij baa soo socda insha Allahu tacaala oo hor leh oo aadan hore u maqal, aan aaminsanahay inay ku anfici doonaan Ilaahay idinkiis. Meeshaan waa meesha aad ku nafisi doontid, waa meesha aad ku dareemi doontid farajkaada insha Allahu tacaala inuu ku jiro. Aan kuugu celiyo hal mar ducadaas oo aan aayar u akhrinayo insha Allahu tacaala. Bismi illaahi. Allaahumma rabbanaa yaa xayu yaa qayuum yaa badiica asamaawaati waalardi, awkaltu ilayka amrii, awkaltu ilayka amrii, أوكلت إليك أمري. اللهم سلط عليهم جنودك الذين لا يهزمون وبأسك الشديد الذي لا يرد، إنك أنت اللطيف الخبير وإنك أنت السميع العليم. بسم الله الأكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله، وبالله توفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.